Waxaana uu maraya xaalad uu dalka la wareegay commissionku taladii dalka ee doorashada. Gacanta Muuse Biixi iyo ta mucaaradka midna kuma jirto. Waa haddii aynu ka hadlayno dalka isaguna uu leeyahy waan xukumaa, inaguna aynu doonayno inaynu u tartanno. Markaa horta gacantii commissionka ayay gasho xaalad iyo khariiradii iyo roadmapkii doorashada ayaa lasoo saaray. Isagu wuxuu fadhiyaa fulintii. Fulintaasi hadduu yidhaahdo afartii guute ee dhallinyaradii Habar Jeclo ee shalay uu lahaa amardiidda iyo Nuux Taani kusoo sameeyeen ee halkaa uga dhaaranayay ee aanu isagu kasoo dhexadli karaynin ayaan soo qaadayaa oo galbeed baan geynayaa. 1800 ee dhiboog ahaa ee badhna isagu ku darsaday, badhna anigu aan ku darsadee shuraakada ahaa ayaan halkaa geynayaa oo Sebtembar baan dagaal qaadaya. Horta taasi waa riyo, taasi waa riyo. Dagaal doorasho diida oo aanu mandate u haysanin oo xaaladii commissionku jadwalka soo saaray ee lagala wareegay xilka ee isagana inta fulinta iyo booliiska iyo awaamirta iyo nabadgelyada loogu talagalay, hadduu yidhi commissionkii oo hawshii wada qalalaase iyo fawdaan gelinayaa oo ay dhacdo, Muuse Biixi gurigaa uu fadhiyo waa ka soo baxaya. Buur Gacan Libaax la yidhahna ma jirto, buur Sanaag la yidhahdaana ma jirto, Og meel la yidhahdaana ma jirto. Ceelkan magaalada Hargeysa iyo meeshuu dalbadayba labadaba waxa weeye durbaankaasi waa ka turmaya, waana muttafaqun caleyh, muttafaqun calayhi xadiiskaasi weeye. Xaaji Muuse, waxaan ku leeyahay, haddaad tartamayso oo dee marbuu durbaan qaldan dadka u qaraacaa bahalka kii aynu naqaanay Ibraahim yidhi inankaaga ha qowrici, hadduu durbaankaasi kuu tumay oo taarabuun khaldan aad daawatay iyo stadium buuxa, waxaan ku leeyahay xaq baad u leedahay inaad sharaxdood isdaawato ood muraayad qaldan isku eegtay. Laakiin shacbiga reer Somaliland, waaqaca dalka yaalla, intaad dalka ku fadhiday, waxqabad la'aantaadii, intaasiba waxay tilmaamaysaa in saaka Somaliland aanay waxba ku oolin. Taana anigu kuu tilmaami maaye, waayaha iyo sanduuqa iyo codka kuu tilmaamaya. Reer Oodweyne inay ku soo dhaweeyaan waa gobonnimo, Burco inay ku soo dhaweyso waa gobonnimo, Salaxley markaad tagto in lagu soo dhaweeya waa gobonnimo, Hargeysa markaad tagto in lagu soo dhaweeya waa gobonnimo. Waxaa lagu soo dhaweynayaa marka aad ku shaqaynayso axdi dhaqameedkii, axdi qarameedkii iyo dastuurkii ummadda reer Somaliland ay ku ballantay. Muuse, 5 sano oo mandate aad u haysatay waxay ku dhammaatay 22-kii, 13-kii Novembar. 2 sano oo illegal ah oo sharci darra ah, oo sharci darrada inta aad ku fadhidayna dalka ay ka dhaceen waxyaalo aad u adag ayaad gacanta ku qabatay gudaha reer Somaliland. Resultigeedii iyo macluumaadkeediina, Xaaji, gacantaad ku haysataa oo xisaabteedaad gacanta ku haysataa. Dagaal doorasho lagu diidayaa dalka ka dhici maayo. Ku doorasho lagu doonayo ayaa madaxtooyada, airportka, suuqa Hargeysa iyo sabadda suuqa Waaheenee la dhisay laysku waraysanayaa. Suuqana la furi maayo, sanad dambuu dib u dhacaya oo mandate baynu saxeexaynaa. Fooqa Inaafdiille iyo bangiga dushiisa iyo suuqaa Shiraaqle iyo inta madaxtooyada u dhaxaysa ayaa Gacan Libaax isu beddelaysa iyo Gooja Caddaha dalbanayso. Dagaal doorasho lagu diidayo oo aad mandate ku helaysaa ma jirto. Guurtidii shalay tole kaa diiday muddo kordhin dambe ee doorashada sharciyada kaa diidayna halkiibay fadhidaa. Taa haddii laysla soo dhaafo oo madax dhaqameed laysla soo dhaafo oo tale Somaliland leeda iyo tu Isaaq leeyayba laysla soo dhaafo, suuqaa Shiraaqle iyo sabadaa cusub ee aynu dhisannay, suuqu shalay jiingad buu ahaa, laakiin saaka waa sabad. Genaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo khadkii cagaarnaaye ee Muqdisho, sabadda ayaa waxa weeye khariiradda wax ka beddeshay. Horta suuqaa alaab lagu guri maayo, bagaashna lagu guri maaye. Suuqaa Hargeysa ilaa waddada madaxtooyada, halkaas iyada lafteeda mandate cusub baa loo qaadanaya. Durbaanka aad u qaadata bari mid la noocaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa iyo bartaad fadhido laysugu qaadanaya oo isaguna doorasho doona. Dagaalka aad dalbanaysaa waa doorasho diid haddii caqliyadaada ay ku soo dhacdo qofna uu kugula taliyo. Ka halkaa ka dhici doonaana, Xaaji, waxa weeye mid la nooca oo isaguna tilmaamahaya in waxa weeye kaasi uu yahay doorasho doon oo lagu leeyahay ma ogolin mandate.
Maalmaha hadhay kuma saamaxayaan sharciyad caqliyan, caqlan wa sharcan, oo xaaladii doorasho commissionka gacantiisa full authority iyo absolutely power ay gacanta iyagu ugu haystaan sharcigaynu ku ballanee ee aad madaxweyne ku sheeganayso. Hadda waad maqlaysaa. Haddii aad tiri abtiyaashay bartaama fadhiyaan, abti iska tag baanu ku leenay, waa iska tag baanu ku leenay oo sanduuqaaga dhigo. Annagu tag ku odhan maynay. Dadweynaha reer Somaliland hadday ku daayaanna cidiba kuguma haysato. Maaha laba laba ugey waa afar, taa cidi kuguma haysato. Laba laba ugey waa shan, taa waxaan filayaa dee waxaa kuga haysta xisaabta lafteedii baa ayaa ku qabsanaysaa, xisaabta lafteedii baa kula xisaabtamaysaa oo taa doodii kama taagnaa. Laakiin laba laba ugee oo afar soo baxaysa, Muusow, cidi kuguma haysato. Warkaasi waa ka leer. Ma filayo saaka inay xaaji hanti kaa maqantay titlekii ugu sarreeyey.